Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray salaatuleyli bayna aljahri walisraar. Can Cabdillaahi bni Abi Qaysin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuui: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan weydiiyey, kayfa kaana, seebuu ahaa, qiraa'atu nabiy sala allahu alay slam bileyli, qirada iyo akhrinta nebigu sal lla ly sl habeenkii uu akhrinayo say ahayd. Akaana yusiru bilqiraa'a, qirada miyuu siraysan jiray, hoos buu dhigi jiray, am yajhar, mise kor buu u qaadi jiray? Fa qaalat, waxay tihi: kullu daalika, kaa dhammaantii, qad kaana, wuu ahaa, kullu daalika, kaa dhammaanteed, qad kaana, wuxuu yafcalu, mid sameeya. Rubamaa, waxaa la arkaa, asara bilqiraa'a, inuu sirayso, wa rubamaa jahara, inuu markaa kor u qaadana waa la arkaa. Faqultu, waxaan igu uhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadde, alladii, Allahaasoo, jacala fi lamri saca, arrinkii markaa xagga diinta mid markaa waasic ah oo fudud ka yeelay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wallafdu lahu wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa warinayaa. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxuu uhi saxiix. Sheekhu isagu markaa hore Tirmidi ayuunbuu yidhi, oo sida markaa nuskhada Daarulfikri ay tilmaamayso, laakiin qolada Daarulkasiir baa ku soo dartay Abu Daawuudna. Xadiidkan waxa uu leeyahay ninkaasi Caaisha, Cabdillaahi bn Abi Qays la yidhaahdaa, saaltu Caaisha ayaan weydiiyey, kayfa, sida, kaanat qiraa'atu nabiy sala allahu alay wasalam, qirada nebigu, bileyli, habeenkiisay ahayd. Isagii baa markaa sii fasiray, wuxuu uhi: akaana yusiru bilqiraa'a, qirada miyuu siraysan jiray, hoos buu dhigi jiray, am yajharu, mise kor buu u qaadi jiray? Faqaalat, waxay tihi: kullu daalika, kaa dhammaantii, qad kaana, waxaa yafcalu, mid sameeya. Rubamaa asara, inuu sirayso, bilqiraa'a, hoos u akhriyana waa la arkay, wa rubamaa jahara, inuu kor ula jaarana waa la arkay. Macnaha dee siraysi halkii uu lahaa Abubakar markaa kor uga qaad waxa weeye ka sarreeya, wa rubamaa jahara, inuu kor u yar qaado halkuu Cumar laagee markaa inuu ka yar qaadana waa la arkayay. Faqultu, waxaan: alxamdu lilah, ilahay baa mada, alladii jacala fi lamri, fii amri diini sica, yacni ballaadhnaan iyo waasicnaan iyo fudayd ka yeelay baa mahadda. Alqiraa'atu waadducaau fi lleyli, waa qiradii la akrinayay iyo ducadii habeenkii marka qofku soo kaco uu ku ducaysanayey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaagay yatahajadu, isagoo tahajudaya, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma ya low, laka alxamdu, mahadii oo dhamme aday keligaa kuu sugnaatay, anta adigu qayimu samaawaati waalardi waan fiihinna, waxaa tahay ka u taagan maamulidda iyo ilaalinta iyo arsaaqidda, yacni dee samaawaadka iyo dhulka iyo cidda ku suganba. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, laka adiga mulku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul mulkigooda iyo lahaanshoodaa ku sugnaaday, waan fiihina iyo cidda ku sugan. Laka alxamdu, mahad baa Ilaahay ku sugnaatay, anta adigu nuuru samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka iftiimin ayaa tahay, munawirka iftiiminaya, wafiina iyo waxa ku dhex sugan. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, anta alxaqu, Ilaahay ka xaqee jire ee jooga ayaa tahay, wacduka, yabahaaga iyo ballanqaadkaagu, alxaqu weeye, wa liqaa'uka, la kulankaagu, xaqun weeye, wa qowluka, odhahdaadu, xaqun, Ilaahayo waa xaq, waaljannatu xaqun, jannadu waa xaq, wannaaru xaqun, naartuna waa xaq, wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa xaq, wa Muxamedun sala alla alay slam xaqun, nebi Maxamedna waa xaq, wa saacatu, saacadda qiyamaa, xaqun weeye. Allaahuma yaa Allow, laka adigaan aslamtu ku hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adigaan tawakaltu ku tala saartay, wa ilayka xaggaagaan anabtu u noqday, wa bika adiga waxaad i siisay baan khaasamtu ku dooday, wa ilayka xaggaagaan xaakamtu, yacnii u soo xugun tegey. Fakfir lii, Ilaah waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, waxaan hore marsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, wamaa aclantu, waxaan muujisay. Anta adigu almuqadimu, ka hormariya ayaa tahay cidduu doono, wa anta almuakhiru, adigu kadib mariya ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeeladii iyo quwadii yacni noomay sugnaanin.
Yacni adiga markaa qabsashadaada waxa weeye mooyane. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooye. Bukhaari oo lafdiga leh, Imaamu Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Ibnu Cabaas baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allah alay slam idaa qaama min alleyli yatahajad. Habeenkii nabigu markuu soo kacay, hurdada ka soo kaco, isagoo doonaya inuu tahajudo, qaala wuxuu odhanayey, weliba waa intaanu salaada gelin ayuu hadalkan odhanayay: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahadi adiga ayay keligaa kuu sugnaatay. Anta adigu qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, adigu waxaa tahay ka u taagan maamulka iyo habaynta samaawaad iyo dhul iyo cidda ku sugan oo dhan, adiga ayaa maamulaya oo waxa weeye arrimahooda iyo howlahooda kala wada. Walaka alxamdu, Ilaahayow mahad ayaa kuu sugnaatay, keligaa mahadi kuu sugnaatay. Laka adiga mulku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul mulkigooda iyo lahaanshahooda adigu kuu sugnaaday, iyo man fiihinna cidda ku suganba. Walaka alxamdu, Ilaahay mahadi aday kuu sugnaatay. Anta adigu nuuru samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka nuurkoodaa tay, iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhanba nuurkooda ayaa tahay. Bimacnaa waxa weeye dee wax kastoo samaawaad iyo dhul ku sugan nuurkaaga ayuu markaa iftiinsanayaa. Ama waxaa laga wadaa nuuru samaawaati, munawiru samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul iyo waxa ku sugan marka iftiiminaya, nuurinaya ayaa tahay. Nuurka xisiga iyo ka macnawigaaba waxa weeye dee nuurka aynu arkayna xisiga iyo kaa macnawiga, hanuunka iyo markaa dee xaqa iyo markaa jidka wanaagsan raacitaankiisa. Walaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay keligaa Rabbiyow. Anta adigu alxaqu, ka xaqa ahee markaa jira ee jooga ayaa tahay. Wa wacduka, ballanqaadkaaga iyo xaqun, alxaqu weeye. Wa liqaa'uka, la kulankaagu xaqun, isaguna xaq weeye, oo in markaa dee lagula kulmayo aakhiro lagu arkay oo lagula kulmaya isaguna waa mid xaqa. Wa qowluka, odhaadaadu xaqu weeye. Waljannatu xaqun, jannaduna waa mid xaqahoo jirta oo haddanay jirtaa. Wannaaru xaqun, naartuna waa xaq oo iyaduna waa jirtaayoo hadda ayay markaa dee diyaarsan tahay. Wannabiyuuna, nebiyadii markaa sharciga iyo diimahaad ku soo dejisay xaqun weeye. Wa Muxammadu, Nebi Maxamed xaqun weeye. Markaa si gaara ayaa loo xuso, cadfu khaasin calaa caam baa la isagoo nebiyadaa ku jira, haddana si gaara ayaa loo soo xulay, yani mudnaanshaha uu leeyahay iyo fadligiisa daraaddeed. Wasaacatu, saacadda qiyaamana xaqun weeye, waa mid imanaysa. Wa qowm yani allaahuma ya Allow, laka adiga aslamtu, Ilaahayow adiga ayaan ku hoggaansamay oo aan isu kaa dhiibay. Wabika adigaan aamantu, ku rumeeyey. Markaa iimaankuna waxa weeye waa camalkii qalbiga ahaa, islaamnimaduna waa acmaashii jawaarixdae muuqanaysay. Wabika aamantu, calayka adiga korkaagaan tawakaltu, Ilaahay tala saartay. Wa ilayka xaggaagaan arabtu, Ilaahayo u noqdoon u toobadkeenay. Wabika khaasamtu, waxaad ii siisay ee xujo ah iyo xaqa aad soo dejisay ayaan ku doodayaa oo dadka markaa xaqa diidan ee ka hor imanaya aan kula doodayaa. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu, yacni u soo xuguntamayoo, yacni waxa weeye cidda markaa xaqa diidan adiga ayaan markaa dee xakam iyo xaakim kaaga dhiganaya waxa noo dhexeeya. Sharcigaaga ayaan markaa dee u xugun tegaya oon markaa ka dhiganaya markaa kii aan ku dhaqmayey. Fakfir lii, Ilaaha u dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore marsay, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsadayba. Waxaan dib marsadayda waxaa yidhi culimadu waa iga ilaali, ama waxa weeye Ilaahayo iminka xasanaad iyo wanaagiisii, yacni waxa weeye hadday xataa wax iga dhacaanba, yacni aad igaga dhaafto. Wamaa asrartu, wixii aan siraysteen hoos u qabtay, wamaa aclantu, waxaan muujisay. Anta almuqadimu, Ilaahu ka hore mariya cidduu doonaatay, wa anta almu'akhir, kadib mariya ayaa tay. Laa ilaaha illaa anta, ama laa ilaaha hayruk na riwaayaadka qaarkood ayaa odhanaya. Yacni ilaah xaq lagu caabuda adiga mooye ma jiro. Walaa xawla xeelad walaa quwata iyo awooda nooma sugan ilaa billaah, Ilaahay markaa qabsashadiisa iyo kaalmaysigiisa mooyaane. Wa canhu, raawiga hore Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay annahu raqada, waa seexday, cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay agdiisa. Fastayqada, nabigu waa soo baraarugo, fatasawaka, waa cadayday, watawada'a, waa weysay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ayaddaasuu akhriyey.
Faqara'a haulaai laayaat ayuu akhriyay xataa khatama suura, ilaa suuradda uu gebagabeeyey. Uma qaama, waa istaago, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Fa ataala, waa dheereeyey, fiihim alqiyaama warukuuca wasujuud, istaagga iyo rukuucda iyo sujuudda waa dheereeyey. Wa fii riwaayati qaala wuxu uhi: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahw qalbiga nuur ii geli. Wajcal fii lisaanii nuuran, carabkana ilaahw nuur ii geli. Wajcal fii samcii nuuran, maqalkana ilaahw nuur ii geli. Wajcal fii basarii, aragga, nuuran, nuur ilaahay ii geli. Wajcal khalfii nuuran, xagga dambe nuur ilaahay uga yeel. Wa amaamii, hortaya, nuuran, ilaahw nuur ii yeel. Wajcal min fawqii, korkayga, nuuran ilaahw yeel. Wa min taxtii, hoosteya, nuuran yeel. Allahuma yalla waacdim lii nuuran, nuur ilaahayow ii weyneeyo, nuur weyn ilaahayow isii. Rawaahu waxaa wariyey Muslim, walafdu lahu, Abu Daawuud wanasaa'i watirmidi ayaa xadiidka markaa wada warinaya. Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka markaa wada wariyay. Lafdigana markaa imaam Muslim ayaa leh, Nasaa-i ayaa markaa la warinaya, laakiin sheekhu isagu saddexdaa hore ayuunbuu sheegay markii hore, sida Daar Ibnu Kathiir, Daarulfikri markaa nuskadeedu ay tilmaamaysa, tan Daar Ibnu Kathiir ayaa Nasaa-i kusoo dartay. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Ibnu Cabbaas annahu raqada cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam ayuu seexday, oo dee waxa weeye dhinacna yacni in adeerkii ayuu markaas ka ahaa, dhinaca markaa dee habaryartii ayuu markaa habaryartii iyo markaa dee in adeerkii ayuu markaa ag seexday. Fastayqada, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa soo baraarugay. Fatasawaka, waa cadayday. Wa tawada'a, waa weysaysay. Markaa inuu cadaygu ugu horeynayo dee waxa weeye markuu qofku soo kaco inuu caday, waayo afku waa isbedelaa. Huwa yaquulu, isagoo leh intaanu salaadii gelin ayuu markaa dee soo kacay, aayaddaasi u akhriyay: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, walardi, iyo dhulka, waاkhtilaafi leyli wanahaari, habeenka iyo maalinta isweydaarkooda ay isweydaaranayaan, la aayaatin, aayaad iyo calaamaad waaweyn ayaa liulil albaabi, dadka caqliyada leh ugu sugan. Uma faqara'a haulaai laayaat xataa khatama suura, ilaa suuratu yani Alcimraan uu dhammaystiray. Uma qaama isaga fasallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, fiihim alqiyaama walrukuuca wasujuuda, waxa weeye waa dheereeyey. Inuu dheereynayey markaa dee qur-aanna akhriyayey ayaa markaa sugan, laakiin qur-aankii uu akrinayey laynooma soo guurin. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale imaamu Muslim isagoo xadiid kale uu leeyahay, qaala wuxuu nabigu: allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahayow qalbiga nuur ii geli, oo yaanu markaa xaq mooyaane wax igaga soo dhicin wax kale, oonu goosanin waxaan xaq ahayn. Wajcal fii lisaanii nuuran, carabka ilaahayow nuur ii yeelo, xaq mooye wax kale yuu odhan inuu ka soo bixin. Wajcal fii samcii nuuran, maqalkaygana ilaahayow nuur geliyo, ayuu u dheg raaricinu maqlin waxaan xaq ahayn. Wajcal fii basarii nuuran, araggana ilaahw nuur iyo iftiin ii geliyo, xaq mooyaane iyo wax loo ogol mooye wax kale ayuu arkin. Wajcal khalfii nuuran, dabadayda nuur yeel. Wa amaamii nuuran, hortayda nuur ilaahayow yeel. Wajcal min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, nuur ilaahayow igu xeer kor iyo hoos iyo daba iyo markaa hor iyo in dhinacyadaba ilaahayow nuur ii yeel. Allaahuma yaalow wacdim lii nuuran, ilaahayow nuur ii weyneeyo, waxa weeye nuur weyn isiiyo, waxa weeye icamimo dhinac walba iga maro oo jidhkayga buuxiyo kor iyo hoosba. Tuqda salawaatu lmasnuuna, salaadaha sunnayaasha waa la qalleeyaa, kamaa tajuusu min qucuudin, say u bannaan tahayba in waxa weeye fadhi lagu tukado. Halkan laba arrimood buu ka hadlayaa xadiidka ku soo aroortay: in sunnayaasha la qallayn karo iyo in salaada sunnaha fadhiga lagu tukan karo. Sadaalaha la qallayna, sunnayaasha la qallaynayna waa annawaafil almuwaqata bay yidhahdeen, waa sunnayaasha waktiga leh, ama salaad mustaqil ahaata sida ciidaha iyo duxada iyo wuu qallayn karaa qofku, ama sunnayaasha salaadaha raacsan ha ahaadaan ee rawaatibta la yidhaayo, kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeya iyo witriga iyo. Laakiin sunnaha mudlaqa ah ee iska sii daysan, haddaad maalintii waxoogay markaa dee hore laun iska tukan jirtay ama habeenkii oo markaa Dee ay taasi kaa tagto mutlaqahayd, ayada taa laba qallaynayo. Sunnayaasha sababtalana iyadana laba qalleeyo. Iminka dayaxmadoobaadka iyo roobdoonta iyo hadday ku dhaafaan sabab bay lahaynoo laba qalleeyo iyagana. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu yihi: man naama can xisbihi, qofka raatibkiisii ka seexda, aw can shayin minhu, ama wax ka mida ka seexda, faqara'ahu, dabeetana akhriya, fii maa bayna salaati alfajri wa salaati duhr, salaada subax iyo salaada duhr inta udhaxaysa, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa kaanamaa qara'ahu min alleyl, sidii wuxuu habeenkii akhriyay oo kale. Rawahu lkhamsa, shadii ayay warisay ila albukhaariya mooyaane Muslim oo lafdiga isagu leh, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa markaa xadiidka waxa weeye warinaya. Isagu rawahu lkhamsa ila albukhaariya unbuu markaas yidhi, laakiin dee waxay markaa qoladani Ibnu Maaja ayay ku soo dareen oo Tirmidi ayay ka saareen oo isagu aan la warinaynin qolada Daar Ibnu Kasiir. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cumar bn Khadaab, rasuul llahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu uhi: man naama, qofka ka seexda, can xisbihi, xisbigiisi iyo raatibtiisii. Xisbi waxaa la dhaha waxaa qofku nafdiisa yacni uu ku ratibee, sida markaa dee ama salaad ama qur'aana ama dikri markaas uu dee ka caado dhigtay ayuu ka seexday. Aw can shay minhu, ama wax ka mida ayay dee hurdadii bay ka qaari noqotuu ka seexday. Faqara'a, wuxuu akhriyay ama tukaday, fii maa bayna salaati alfajri wa salaati duhr, salaada subax iyo salaada duhr inta udhaxaysa, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa kaanamaa qara'ahu min alleyl, sidii wuxuu habeenkii akhriyay oo kale. Can Abi Saciid waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay slam: man naama can ilwitri, qofka witrigii ka seexda uu nasiyo ama ilaawa, falyusalli, ha tukado, idaa dakara, markuu xasuusto, wada stayqada, marka uu soo baraarugo. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, walafduna wa Abu Daawuud wa Axmed. Abu Daawuud iyo Axmedna waxa weeye xadiidka way la warinayaan. Qaala Shucayb Alalbaniyu saxiixun. Sheekh Albani iyo Shucaybna waxay yidhahdeen xadiidku waa saxiix. Isagu sheekhu Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa warinaya unbuu markaa nuskhadiisaa hore ay ahayd, laakiin qolada Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa isi ku warinaya. Rasuul llahi Maxamed sala allahu alay slam wuxu man naama can ilwitri, qofka witrigii ka seexda, ow nasiyo ama ilaa waa, falyusallii, ha tukado, idaa dakara, waa markuu seexdo, markuu xasuusto, waida stayqada, marka uu soo baraarugo, markuu ka seexday ayuunbuu tukanaya. Can Caisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa camila camalan, markuu sameeye, ahbatahu, waa sugi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama min alleyli, habeenkii markuu seexdo, ow marida, amaba uu xanuunsado, sallaa min annahaari 12 ragca, 12 ragcadood ayuu tukanayay. Qaalad waxay tihi: wamaa ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam, ma arag, qaama leylatan, habeen isagoo yacni istaagay oo salaad u taagnaa, xataa sabaax. Wamaa saara shahran, wamaa saama shahran, bilna muu soomin, mutataabican xaaluu yahay isagoo israacinaya, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey, walafduna lafdiga Muslim baa le, wanasaa'iyu, Imaam Nasaa-ina xadiidka waa la warinaya. Xadiidkan Caisha laga warinaya waxay leedahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa camila camalan, camal wanaagsan markuu sameeye, ahbatahu, waa sugi jiray oo waa daa'imi jiray oo waa joogtayn jiray oo ma jarjari jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama min alleyli, habeenkii markuu seexdo ee markaa dee wardigiisii habeenkuu ka tago, ow ama marida uu xanuunsado, sallaa min annahaari, maalintii wuxuu tukanayay 12 ragca, 12 ragcadood ayuu tukanayay oo qalla ah. Oo dee habeenkii hadduu 11 tukan jiray oo 11kii dhaafeen, maalintii 12kii maxay dee maalintii witri ma laha, oo witrigii markaa 12 buu ka dhigay, witri ma laha. Qultu waxaan wamaa ra'aytu rasuullahi, qaalad waxay tihi: wamaa ra'aytu rasuullahi, ma arag, sala allahu alay wasalam, qaama leyla, habeen isagoo markaa taagnaa oo habeen oo dhan markaa salaad u taagnaa, xataa sabaax, ilaa subaxii maan arag bay tiri. Dee inta badanna waa cibaadaysan jiray waana seexan jiray. Wamaa saama shahran, bilna ma soomin, mutataabican xaaluu yahay markaa bishaasi saama mutataabican xaaluu yahay isagoo israacinaya, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane.
Wa ru'ya nabiyu sala alla alay slam ayaa la arkay yusallii isagoo tukanaya bacda alcasri, casr dabadii. Fa su'ila, waa la weydiiyo, faqaala wuxu uhi: ataanii naasun, dad baa yimi, min Cabdilqays, reer Cabdiqays ka ahaaday, fa shaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, cani ragcatayni, labadii ragcadood, allatayni kuwaasoo bacda duhri, duhur ahaa, fa humaa labadani haataani, labadaas weeye. Rawaahu halaada, saddexdii baa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa raatibadan salaadaha la socota ee qabliyada ee faralka ka horeysa, haddii ay qofka ka tagtay, cudurdaarka ka tagtay, inuu qallayn karo. Waxaa wa ru'ya nabiyu sal ly sl, waxaa la arkay yusallii isagoo tukanaya bacda alcasri, casar dabadii. Casar dabadiina muu lahayn sunne. Dabeetana fasuila, waa la weydiiyey, waxa la ya rasuullahi, dee waadigii diiday sunnaha casar dabadiiye, adna waadigana waa tukanaysaa, waa sidee? Faqaala wuxu uhi: ataanii naasun, dad baa ii yimi, min Cabdilqays, qoladii reer Cabdiqays oo fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, cani ragcatayni, labadii ragcadood, cani ragcatayni latayn, labadii ragcadood bacda duhr, duhraha, fahumaa labadanaan tukanaya, hataani labadaas weeye, labadii duhur ka dambeeye on qallaynayo weeye. Can Caisha waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa idaa faatahu alarbacu qabla duhr, afarta duhur ka horeeya marka ay dhaafaan, sallaaha, wuxuu tukanayay bacda ragcatayni bacda duhr, labada ragcadood duhur ka dambeeyey ayuu dabada tukanayay. Rawahu Ibnu Maaja. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa warinaya, walafdu lahu, Tirmidiyuna waa warinaya, waxasanahu, waafaqahu Lalbaniyu, cadaa xadiid Ibnu Maaja fadacafa. Xadiidka Ibnu Maaja isaga uu daciifiyey, laakiin kan kale isaga wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay, oo sida Imaam Tirmidi ayuu markaa waxa weeye ku waafaqay. Xadiidkan waxay Caisha leedahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa faatat larbacu, afartu markay ka tagaan, qabla duhr, duhur ka horeeya, sallaahaa bacda ragcatayni bacda duhr, waxa uu tukanayey labada ragcadood duhur ka dambeeya dabadii. Macnaha halkaana waxaynu ka fahmaynaa horta rawaatibtii oo la qallaynayo, waana dee waxaa la yidhaahdaa sidaynu dee minhaajka iyo cumdahaya baynu ku maraynay, salaada rawaatibta ah ee qabliyada ah ee salaada ka horeysa, mar haddii salaada la tukado waktigoodii wuu tegey. Salaadaha ka dambeeyana dee markii waktigaa salaadu baxo ayuunbu waktigoodu tegaya. Haddaba isagoon labadii afartii ragcadood ee duhur ka horreeya aan tukanin, haddii dee waktigii duhurku soo galu duhur tukado, kow hortu wuxuu tukanayay labadii sunno ahaayee bacdiyada ahaa ee raatibada ahaa ee duhur ka horreeyay, waktigoodii baa jooga. Markuu labadaa tukado ayuu dabeetana labadii dambe, afartii dambe, markaas afartii ka horreeyay duhurkee uu qallaynayay buu ka dambaysiinaya. Weli Tirmidiy waxa u sugnaaday can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam: man lam yusalli, kaan tukanin, ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, falyusallimaa, ha tukado, bacdamaa tadlucu shamsu, intay cadceedu soo baxday xataa ha tukado. Rawahu Tirmidi ayaa wariyay, walafdu lahu wabnu Maaja. Qaala Alalbaniyu wuxuu yidhi: saxiixun, xadiidku waxa weeye waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam: man lam yusalli, kaan tukanin, ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subaxa, falyusalli, ha tukado, bacdamaa tadlucu shamsu, intay cadceeddu soo baxdayba ha tukado. Waanaynu soo marnay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dee sunnaha subaxa tukaday iyagoo safar ku sugnaayoo salaadu ay dhaaftay, inay markaa cadceeddii soo baxday ay tukadeen. Marka axaadiidan faraha badan aynu soo tilmaanay waxay inoo tusayaan inay bannaan tahay in la qalleeyo witriga iyo rawaatibta markay waktigoodu tago. Waana aimada in badan ayaa sidaas waxa weeye qabto oo ku tugtay. Aimo markaa diidaysa qidahoodana waa jiraan, iyo markaa waxa ay deliishanayaanba waxa weeye dee ayagana waa adilo kale ayay deliishanayaan. Can Anasin, wallahu aclam. Darsigu halkaa inoogu joogo.